Inay dadku isfahmaan oo wixii markaa taagnaan laga wada hadlo oo miiska la isugu yimaado. Marka Mawlidow, arrinta sababtay in maalmaha ugu dambeeyey ay weliba beesha Dhulbahanta badankoodu iyo haldoorkooduba ay ka sheekeeyaan nabadda waa midda.
Dee halkaa ka Halkan waad naga jacdadinaysaa.
Ku dul fadhiisana, iga qaad.
Abulmuus yara kadee.
Mudgala mudgala.
Reer ninkan magaxyada. Marka Mawlidow, waxaa keenaya walaalo in nabadgelyada aada loo buubuuniyay maalmihii ugu dambeysay, arrimahaasoo dhan baa
Waxay rabaan marka inay ku
Yaa kaawadanaya.
Reer yaa ilaahaysa yaqaana oo reer magaxyada.
Areer.
Sultan, maxaa khaldan?
Aska turnaysa turnaysa.
Maxaa tii Mawlida Sultan?
Way marka iyaga is haysto oo waxaa la rabaa in lagu heshiisiiyo markaa nabadan baad ayaa u jeedaa soma?
Horta Mawlidow, dee maanta iyagaan laftirkooda asaasto, xitaa ninka fadhiya waxaa jirta, Mawlidow, qayb aaminsan oo fadhiya hogaamiyo oo aaminsan haddii dadka nabadgelyo ay ku noolaadaan in shacabkani ka cararayaan oo ay ka tegayaan oo ay, maxaan ku dhahday, nolol kale ay raadsanayaan oo ama Somaliland Burcaha tagaan ama Hargeysa tagaan ama meel kale tagaan, ay dadkani meesha ka baxayaan. Oo dadkan waxa lagu hayaa, maxaan ku dhahday, gumaysi maskaxeed oo ah in cadaawad isaaqnimo lagu abuuro, iyadoo aan isaaq iyo Dhulbahanta waxba yaraatee isku hayaan aanay jirinin, laakiinse system iyo nidaam uu meesha yaallo oo aan systemkii hore ee wixii uu geystay systemka dambe aanu marnaba raalli ka ahayn, marka hore raalli ka ahayn, haddana aanu colaad iyo dagaal inuu ku qaado.
Way adigu markaa Maxaabiistii 2 sano bay ku jiraan meeshaas, muddo dheer bay ku jiraan. Wataa laleeyahay qaar baa xanuunsanaya, qaarna waabay ku geeriyoodeen meesha. Marka maxaabiista muddada dheer xiran ee dadkoodii ka xiran, qaab noocyaha loo soo daayo la isu wadaarsado oo leedahay markaa soo jeedin?
Horta Mawlid, anigu waxaan odhan lahaa wax kastoo nabadda ka shaqeynaya ama wax kastoo nabadgelyada saldhig u ah in laga shaqeeyo anigu waan taageersanahay. In, maxaa ku dhahayay, dadku markay nabadda iyo wanaagga loo soo wada jeesto labada dhinacba, marka dambe weliba waxaa ku xigaysa in dadku wada hadlaan oo meel isugu yimaadaan, in dadka naxliga iyo xumaatada laisu geliyey dhexdooda laga saaro, kadibna wixii markaa masiirkooda ah ee ay dantooda u arkaan ay ka wada hadlaan. Anigu midaasaan aaminsanay, Mawlid.
Way, aad baa mahadsantay. Way nimanka SSC.
Asalaamu calaykum.
Labaad isku xijisay.
U kaadi, u kaadi, u kaadi.
Ninkaasa Ninkaasa ka soo
U yara kaadi, u yara kaadi. Mawlido, waan ku salaamayaa.
Anaa kaa soo horeeyay, Xasan Mudgal.
May, Xasan baa
Inaad rin yar yara sug. Inaad horta waxaan ku horeynayaa arrinta.
May, u daa Xasan, u daa sida.
Ma inaad doodaad waad ka jawaabiye. Waxaan doonaya inaan ka yara hadlo horta arrinta maayarka. Horta niga maayarka, Mawlidow, Ilaahay markaynu ka baqanayno, waa qof Ilaahay u soo diray caasimadda Hargeysa. Markaynu ka hadlayno ninka la yidhaahdo Mooge, markaynu ka hadlayno Markaa ya.
Waa nin isaaqa niyo.
War dee muudka gal ninka. Okay, nin adigu Dhulbahantaa batay soo ma?
Aniga doodaa Dhulbaanta waad ka jawaabi doontaa. Ani waxaan doonayaa inaan arrintan maayar Mooge waxa lagu haystaa waxaa jirta Libaano, waxaa jirta waddo 200 la yidhaahdo oo xaggan Halleeyo marta oo airportka dhabarka ka marta oo xagga ka soo wareegta oo Qalax marta oo halkaa Sheekh Cumar ka gasha oo halkaa waddada weyn kaga dhacaysa oo uu ka soo shaqeeyey ninkii Cali Sanyare la odhan jiray, Ilaaha u naxariistay, long time.
Way sida.
Waddadaasaa World Banka lacagteeda soo dhacday. Dabadeedna waxaa la yidhi 150-ka ha lagu dhiso. Dabadeedna waa la isku qabsaday. Xukuumaddu way soo yaro dhex gashay. Buuq fara badan oo waddada 150-ka ka jirtay baa la is yidhi ku maslaxa. Ina Moogana meel adag buu ka istaagay. Marka horta arrimaha Ina Mooga soo kiciyey arrintaasaa ka mid oo Limaan horta saa u fahma.
Ma way jirtaa.
Waa waddo taariikhda.
Lacagtaas World Bank u bixisa.
Absolutely. Marka mid uun baan kuu sheegayaa: ninka Ina Mooga, ninka maanta Hargeysa ku nool ee Ina Mooga maayarnimadiisa diida ee doonaya inuu isagu maayar noqdo, caqliyadda halku ka keenay. Dadku maaha dadkii hore, dadku maaha dadkii iska fadhiyey, dadku maaha dadkii wax lagu dul cunayey. Ina Mooga dadka waxbuu tusay. Wallaahi inuu faraha kaga guban doono iyo bilaahi talaahi ninka maayarnimada ku soo orday.
Shacabka kacaya, sax, aad buu kacaya, sax.
No, may kicinba maaha dadku. Ina Mooge waxa lagu hayo, isagoo dadaalkii ugu faraha badnaa oo suuqii Waaheen ka gubtay oo dhibaatooyin fara badan dhacday oo magaalooyinka dad badan ka baxeen oo dhibaato badan ku dhacday oo dhaqaale hoose ku dhacdeen oo dagaal socdeen, ayaa haddana waxa lagu qasbaya waddo kastoo magaalada Hargeysa inuu dhiso. Xaggey ka keenayaan kartidaa iyo awooddaa ninka maayarka kusoo socdayna? 17-ka nin ee golaha deegaanka waa la yaqaanaay oo niman reer Hargeysa hebel iyo hebel loo garanaya. Ninka Ina Mooga ka kartida badan leh ee maanta jooga, ma anu ma joogo, nin dabadda jooga.
Xaguu ka keenayaa? Dadkuna dadkii maaha, reer Hargeysa reer Hargeysadii maaha, oo reer Hargeysa la tusay cashuurtoodii faraha lagaga gumanayaa. Wallaahi you joking, wuu iska ciyaarayaa ninka leyna moogaan bedelaya. Wallaahi baan ku dhaartay, wuu iska ciyaaraya. Ilaahay baa u soo diray. Anigu ina Mooge labana qabiil ma yihi, isagoo nin Ilaahay magaalada Hargeysa u soo diray. Wallaahi baan ku idhi, hadduu noloshiisa joogayona joog baan odhan lahaa hadday tayda suurtoobaysa, sababtoo ah waxaan Hargeysa ku noolaa muddo dheer, dowladdii hore iyo tanba inta laga qabtay intaan garaadsaday ee ka horreysay 1991 iyo inta ka dambeysay, intuu ina Moogo qabtay wallahi inaan laga qaban. Iskuullada dib u dhisay, waddooyinku hagaajisay, in wax la qabsan karuu tusay, in meelaha la hagaajin karuu tusay, in biyaha Hargeysa saa u samayn jiray drainage lagu samayn jiruu tusay, in bridge la dhisi karuu tusay, in bridgeka Hargeysa camuudiisa iyo quruxdiisa soo noqotay uu tusay, in meel goob dalxiis laga dhigi karo dooxii Hargeysa cayda laysku caayi jiray ayuu dadka tusay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka muxuu ii sheegayaa inankan soo socda ee 17-kan ka mid ah golaha Hargeysa ile ina Moogaan bedelaya, waxbaan qabanaya? Anigu nin soo socda maan sheegin oo doorashada dambe ka soo qayb.
Waay nin lagu bedelo markaa awooduna ma jiro hadle 17-kaa ninba.
Aniga iima muuqdo golaha degaanka. Qofku isma qariyo, activitygiisu iyo waxqabadkiisu isma qariyo. Nin ina Mooge ka dambeeyo 17-ka nina jooga uma arko. Ilaahay baa quluubta og. Uma arko nin ka karti badan inuu 17-ka nin ku jiro. Wallaahi inaanan u arkin. Waxaan mala gelinayaa ummadda dhan ee degan baan mala gelinayaa. Iska daa mid imika joogay, ummadda dhan ee reer Somaliland joogay. Horta mid hore namuu soo marin.
Waa xaqiiqa arrintaas, aad
Mid ummadda mid hore namuu soo marin, maayraana soo maray, qaar ina Mooga la qoolaana soo maray. Jiciir baa ka mid a, Solteekaa ka mid a, maayro badan baa soo maray, dad badan baa soo maray, maayro badan baa soo maray. Waxaan ku iri way ka dhaqaalo badnaayeen, waa heenoo dhisan bay joogeen, way ka dhaqaalo badnaayeen. Wadooyina may dhisin, iskuullana may dhisin, waxbana may dhisin.
ka jaaris fiican.
Dowladaha kabayey, dowlad si walba wax meel alla yaalla meelay geeyeen waa la isweydiinayaa. Ina Moogana maalin walba halkaasaa loo taagayo, kalarkaasaa lagu hayaa, waa inaad wadda heblaayo dhistaa, waa lagu barbartay. Waxqabadkiisu wuxuu noqday in habeen walba qolo u yeedhato, tirahdo shan wadaan u baahan, uu idhahdo shanta baan dhis.
Maana ninkan mayna moogaa soo waxaan leefleef
Waayo Xasanow, hal su'aalaan ku weydiiyey.
Marka aniga haddaba waan ka baxayaa.
May waxaan ku weydiinaya marka maayarka maayar
Horta ninkaa ina Mooge garabkiisa Allaha galo, waan ka baxay,
waqtigaadi leefleefaad ku dhamaysa inaad iskaga baxday waa dhamaysa.
waay waa maasantay, waa maasantay, waa kii.
waan ka.
Waayo bal sii daa Libano.
Inaadeer horta waa idin salaamayaa, Suldaan adiguna waa ku salaamayaa. Anigu arrimaha Inamogi iyo Hargeysa iyo waxaad ka samaynaysataa idinka idiin taallaa, laakiin arrinta Khaatumo State iyo Somaliland uma wax ka odhanaya, ma garat, iyo nabadgelyada laga shakaynayo. Arrintaas horta ilmaadeeryaalow, colaadda dad baa wada. Waxaan arkaynaa in nabad laga sheekaynayo, in waxa weeyo at the same time dhanka kale haddana la rabo in wax la isku dhex raaciyo. Waxa weeyo ismana
Colaadda yaa ka sheekeynaya marka? Yaa wada colaadda marka?
Colaadda cidda wadda anaa farta ku fiiqaya, waad ogaan doontaa. Colaadda waxaa wadda in adeer ciddii marka horeba bilowday baa wadda.
Haye.
Waayo reer Khaatumo iyagu marka horeba ma bilaabin dagaal, waad ogeyd. Hadda waynu ka dharagsannahay siday sheekooyinkan iyo barnaamijyada ay ku soo bilowdeen iyo colaadanba siday ku timid waynu ogeyn. Hase ahaatee haddana markii sheekadii lagu kala baxay oo waa reer Khaatumi iyo reer Somaliland ay kala baxeen, waxay ahayd nin kastaba gurigiisa iyo buulkiisa inta uu la eg yahayba inuu iimaansado, halkaasna uu ku ekaado bay ahayd. Laakiin maysan dhicin. Waxaa weeyo Soomaalidu waxay dhahdaa baadidaadoo kugu raagtay, baadi kugu raagtay inaad adigu leedahay bay moodaa, baad moodaa baa la dhahaa. Waraaba maxay dhihi jireen, la tag la tag bartayna ka dhigistiisa ceeb u maleeya. Marka fiiri dadkan, anigu waan dareemi karaa dhallinyarada reer Somaliland ee waxa weeyo 25 ama 30-kii sane ugu dambeeyey, ama ayagoo yaryarba dowladda Soomaaliya dhacday, ama kuba koray ama dhashayba, waxaa lagu akhriyey waxyaaba caqligooda ka weyn oo propaganda baa laga buuxiyey maskaxdooda oo ah yacni Ingiriis baa idin gumaystay, xad baad leedihiin la dhaho yoocada, waxa weeye wax Somaliland dhahaa jirta, qaran baa tihiin.
Waxaas baa lagu akhriyey oon ahayn de wax yacni caqliga bini'aadanka ah aan suurtagal ka ahayn oo been ah. Qofkuna inuu been ku koro waxaa ka fiican in xaqiiqada lagu koro. Sababta ay Soomaalidu u dhahdo "Aabbahay baa geel leh, anaa dameero laha" ka fiican. Soomaalida hadalka ay been way sheegtaa Soomaalida, laakiin been.
Liibaan, Somaliland inay dee magaraysaa dowlad tahay oo jirtay oo 30 sano ay aqoonsi ma haysata, laakiin ay wax badan qabsadeen.
Inaadeer waa kuusoo Mawlidow waa kuusoo wadaa.
Oo de maya, macnaha maya, miyaad dafiraysaa kuwaas, miyaad dafiraysaa?
Maya, Somaliland walaal, waxa fiiri, anaaba kuu keenayaba Somaliland in reerka dega ee beesha dhexe ay maamul samaysatay ayaga ay leeyihiin oo gooni u ah, oo waxa weeye ay ku kala nabadgaleen, oo waxa weeye magaalooyinkoodii ku dhisteen. Waa sax, way jirtaa. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye waxaan huhaadaya brobagandada laga dhaadhiciyey ciyaalka iyo dhallinyarada laga dhaadhiciyey iskuulaadka loogu dhigo ee ah yoocada xad idii ah Somaliland wax la dhahaa qabiilaha ku heshiiyey.
Ah, sax, waa amaad ka hadlaysaa, sax, waa
Waxaasu wax ka jira ma laha inaadeer. Hadday jirtana waxaad ogaan lahayd maanta tii away xaggay taallaabaa taalla. Okay, waa meeshii maryo dhiigaa la kala furtay, waa la kala baxay, nin kastaba tuuladiisi iyo meeshuu degahayuu marka maanta haystaa. Waa adeer, waxaa la yidhi fiiri, dhegayso, gacantaada oo
waay, adigu wax makaa maqan yihiin? So ma maamulkaaga waa joogtaa soo maha? Macnaha xuduudaada waa joogtaa soo maha?
maya, anuu xuduudaydii ma joogo, ma joogo xuduudayda. Xuduudaydu waxa weeye, xuduudaydu waa Burco dusheeda, waa labida kaatamo waa inaade, ma fahmaysaa?
Waa halkee markaa xuduuddaada?
Laakiin hal baanan rabin anigu, halka aanan rabin waxa weeye, Mawlidow, oona anigu aan maaragtay reer Khaatumana aysan yeeli karin in dad hadda fiiri labida kaatamo maxaa ka sokeeya? Waxaa ka sokeeya magaalooyin dhisan sida magaalada Caynaba iyo Oog baa ka sokaysa. Inaanu marka dadkii intaan hoobiyaal la dhacano, dadkii masaakiinta halkaa deganaa aanu bara kicinno, guryihii ka dudubinno ma rabna in adeer haddaana lagu khasbin. Inaa hadalku cad yahay baa fiican. Laakiin reer Somaliland ama beesha dhaxa waxay wado waxa weeye khasab bay ku imaanaysaa guryo degan iyo magaalooyin dhisan. Hadda waxaa laga hadlahayaa meel baraaka qodan tahay oo masaajid yaroo marka horeba loo dhisay sidii masaajidii waagii Nabi Maxamed uu yimi masjidu Diraar oo kale. Masaajidada qaar baan la ogolayn in la dhiso.
Waa soona koob, soo koob marka.
Meel waan soo koobayaa in adeer.
Haye.
Waxa weeye taladu gacantiinay ku jirtaa in adeer. Haddii aad go'aansataan, fiiri, gacantaada oodan waxaa la yidhahda goyn karin waa la shumiyaa baa la yidhi. War reer SSC waa dowlad, waa isku tashadeen, xoogna cidna waxba ogama qaadi karto. Ina ilmaada riyaalow, haddii innagoo laba maamula aynu wada hadlayno halkaa gar naqsanaynana waxa weeye welcome. Laakiin hadba inaad meel madaxa ka soo jeedisaan oo oday yaroo cumaamad wata aad meel ka soo jeedisaan ood hadba laba oday aad soo kicisaan oo gabar foodley aad waxaysaan, xilligii waa la soo dhaafay gabar iyo oday waxa weeye ay ka sheekayn jireen nabadgelyada.
Waay, soo koob.
Nabadgelyada waxay ku jirtaa qoriga caaradiisa wiilasha raamada leh ee waxa weeye Buqdharkayn jooga maanta ayaa gacantoodii ku jirtaa nabadgelyada. Intaa wixii ku soo haray,
Ma waxaa ku weydiinaya ina Jabuutaawi yaa soo kiciyey markaa, yaa soo kiciyey ninkaas?
war waxaa ka baxniyow ina Jabuutaawi waqtigiisii isgoon brother. Fiiri adiga, fiiri, ina Jabuutaawi waad ka shakaynaysaa. Odayga ina Cabdixaashi ee jooga Muqdisho ima matalaa tiri. Kan Saalaxee feedhaha weyne Muqdisho jooga ima matalaa tiri. Maareeyahan afka ballaarin geliya xarig waxa weye ima matalaa tiri. Aniguna cid kasta oo waxa weeye nabadgelyo iyo sheeko niica ka shaqaynaysa ima matashi inaadeen run haddaad rabtid. Aniga waxaa matala madaxweynaha maamulka waxa weeye Khaatumo ee waxa weeye Cabdiqaadir Fidhiye iyo waxa weeye wiilasha raamada leh ee jooga Buqdharkayn baa i matala. Haddii waxa weeye nabadgelyada aad halkaa kala soo baxaysaanna kala soo baxa, haddii kala soo maa shut the hell up niyo, waanu kuu soo gabagabaynaada.
Waay, bal horta intaas aan siiyo waay dee hablo horta intaa maxaa ku meed ka odhanaysaa? Waay, intaana Siciid aan siiyo. Siciid waxaa ka soo jeeda adigu, Siciid Farax.
Ninka hadda hadlaya baanu isku degaanahay, baanu isku dhacnahay dhinaca artiga.
Wareedhe Mawlida wanaaba ugu soo horreeyay ragge.
Waay, inaad may waxaan rabaa bal qof waay Cadaawo siida Cadaawo. Ninkaas wuxuu ka hadlay waa maqlaysaan. Xuduudihii arrimihii ka hadlay. Waxa uu yidhi ma garanaysaa xuduudaydu waa labada gaatamo oo Burcad dusheeda asuu sheegayo. Waay, sidaa bal Cadaawo sidaa.
Horta Mawlidow, dee ninkan hadalkiisu aad baan u fiirsa. Horta ninku nin reer Xamar ama reer Koonfur uu eeg yahay, hadalkiisuna uu isduqeynayo, nin deegaankii dalkaba ka warhaya maaha.
Dhulbahantan ayuu ma saasuu malaynaya horta weydii
Waa ninka ina Jabuutaawi oo Laascaanood dhex joogo nabad baan doonayaa le.
Cabdi Xaashi oo Muqdisho fadhiya barbar dhigaya. Warde Cabdi Xaashi Muqdisho jooga, Somaliland kama dhex hadlo, laakiin ninka Hargeysa ka dhex hadlay maanta dhahda afku ku hadla dee dadkiisa iyo shicibkiisu ka dhex hadlaya uu ku matelaa, laakiin ka Muqdisho iska fadhiya dee ma matelo, ma garato?
Labadan isku mid maaha, waa
Dee laba.